Kulan howleedkan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxidyada wasaaradda maaliyadda oo iyaguna halkaasi ku soo bandhigay warbixin la xidhiidha waxqabadkii waaxdiisa ee sanadkii dhammaaday ee 2021. Waana kulan ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku soo bandhigaysay waxqabadka sanadkii tegey ee 2021. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Marwaroodo Jaamac Cilmi oo iyadoo halkaasi ugu horeyntiiba ka hadashay waxay agaasimo waaxidyada ku ammaantay warbixinihii ay soo bandhigeen.
Shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta waa checkpoint ama ishubin wixii noo qabsoomay 2021-kii. Waxaan u malaynayaa sidaynu ognahay giddigeenba intiina halkan joogta inaynu waxyaalo badan inoo qabsoomeen. Xawli baynu ku soconnaa, dhaqdhaqaaqaynu aad buu badan yahay, qorshayaal badan baynu fulinay, mashaariic badan baynu fulinay, brogaraamo baynu wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo waddankaba aynu fulinay. Marka insha Allah maanta wixii inoo qabsoomay baad inoo soo bandhigi doontaan. Waxaan odhan karaa waaxyada qaarkood waxoodu wuu muuqdaayoo dee program bay fuliyaan oo meel bay ka qabtaan, waaxyaha kalena shaqay gacanta ku hayaan habeen maalin, laakiin aana markiiba la arkaynin. Macnihi ma aha inayna shaqo ku mashquulsanayna, shaqooyinka kala duwana qaarna waa daily lifekeeni bay saameeyaan, qaarna hoostaasay ka wadaan oo dee wixii bay dhisaan. Marka waan ogahay qof kastoo halkan joogaba inuu culeyskiisa iyo miisaaniyaddiisa ka qayb qaato wasaaradda. Shaqadeenno xawliya haddana ma aha inaynu dhammaystirno wixiina loo ka baahnaa. Sanadkan waxaan filayaa haddii mar miisaaniyaddiina loo ansixiyey in nalaka filayo inaynu dakhli soo saarkii intii hore ka badino. Marka insha Allah maanta markaynu soo bandhigno wixii noo qabsoomay sanadkii hore, waxaan u malaynayaa waynu qorshihii sanadkanna waynu ka wada hadalnay. Waxay micnihii waxa weeye waynu soo eegaynaa, check point weeye, check and balance baan sameynaynaa, dardarkii baynu hore uga wadi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maanta inuu shirkeenu si fiican noogu qabsamo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Sanad walba xilligan oo kale waxaynu qabsanaa afar xafladood. Xafladdan oo kale oo lagu soo bandhigayo wixii noo qabsoomay, xafladda qorsheynta amba qorshaha sanadka soo socda wuxuu noqonayo, xafladda abaalmarinta macmiisha iyo xafladda abaalmarinta shaqaalaha. So intaa maaha, afartii xaflad baynu qabsanaa. Waad mooddo imika in laynaga dabaqay oo wasaaraduhu ay wada qabsadaan. Runtii ninka faan baa bay noo tahaybo. Waxaynu soo saaraa saddex buug: buugga qorsheynta iyo buugga warbixinta iyo buugga dhaqaalaha, isbeddelka dhaqaalaha sanadkiina soo dhaafay. Maanta waxaynu isugu nimi, si maalintii hore baan sheegay, qayb ka mid ah silsiladda maamulka oo ah qorshe, fulin iyo qiimeyn. Maalintii hore qorsheynu isdul taagnay, maanta qiimeyntaynu joognaa. Ujeeddadu waxa weeye inaynu isweydiinno: maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu duruus ka baran karaa sanadkiina soo dhaafay oo aynu wax ka beddeli karaa sidaynu u shaqayno sanadka soo socda. Horta intaas weeye qorshuhu. Guud ahaan himilooyinkeenii kal hore kulliba ka soo bixi doontaa warbixinaha wuxuu ahaa inaynu sal ballaadhino cashuur bixinta, inaynu digitalize garayno amba automate garayno shaqooyinkeena end to end, inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha siduu cashuurta u bixiyo, iyo inaynu tayada shaqaalaheenna iyo aqoontooda kor soo qaadno. Guud ahaan intaas ahayd. Marka waxaynu doonaynaa in insha Allah markuu shirku inoo dhammaado ay nooga soo baxdo wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin. Waxaan doonaynaa deris ka baranno, waa inaynu soo jeedinno wixii aan ku guulaysanay, laakiin wixii inoo suurtogeli waayena waa inaynu isdul taagno si aynu uga faa'iidaysano.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.